Khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay iskahorimaad dhex maray ardayda iskuulka Gambalool iyo maamulka sare ee iskuulka oo ku yaala magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Aroornimadii saakay ayaa la arkayay arday fara badan oo burburinaysa gabaarida iyo agabka ugu muhiimsan ee iskuulku leeyahay. Dhanka kale, maamulka iskuulka Gambalool ayaa la sheegayaa in iyaguna ay iska caabin sameeyeen, taasina ay sababtay dhimashada hal arday oo ka tirsanaa ardayda iskuulka, sidoo kalena dhaawac xoogan uu soo gaaray macallimiinta iskuulka. Dagaalka ardayda iyo maamulka ayaa imaaday kadib markii bishii Sebteembar ay dhacday doorashada qofka iyo codka ee loo qabtay ururka ardayda iskuulka Gambalool ee magaalada Garowe. Natiijadii lagu dhawaaqay bishii Sebteembar ayaa lagu kala aragtiyo duwanaaday, taasoo ugu dambeyn sababtay iska horimaad galaaftay nafta gabar ka mid ahayd ardayda iskuulka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur xooggan oo soo gaaray iskuulka iyo arday fara badan oo markaasi burburinaya gabaarida iyo si lamid ah hantidii dhex taalay iskuulkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in iskuulka gebi ahaanba laga dhacay agabyadii ugu muhiimsanaa ee iskuulku lahaa. Qeybaha kala duwan ee ciidamada laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa soo gaaray iskuulka, iyagoo ugu dambeyn kala dhex galay ardaydii iyo maamulka iskuulka ee halkaasi isku fara saaray. Ma ahan markii ugu horreysay ee arrintani dhacdo oo ay maamul iyo arday isku dhex dagaalaan iskuulka Gambalool. Sanadii 2020-kii ayaa sidan oo kale khilaaf dhex maray ardayda iyo maamulka iskuulka Gambalool, waxa uu sababay khasaare markaasi hantiyadeed. Maantana mar kale ayuu dagaalkani dhacay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.